Safaaradaha kala duwan ee dalka Israa'iil ay ku leedahay caalamka ayaa si weyn uga hadlay safiirka cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya, Mudane Maxamed Xaaji, kaas oo uu madaxweynaha Israel maalintii shalay ka guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga safiirnimo. Safaaradaha iyo xarumaha diblomaasiyadda ee dalka Israel ku leedahay caalamka ayaa xidhiidhka Somaliland iyo Israel ku tilmaamay mid taariikhi ah oo laga wada shaqaynayo sidii loo xoojin lahaa. Safaaradda Israel ee ku leedahay dalka UK ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay uguna hanweyn tahay in ay sii xoojiyaan xidhiidhka soo kordhay ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Israel, iyaga oo sheegay in xoojinta xidhiidhkaasi ay xitaa ka soconayso gudaha London oo ah caasimadda dalka UK. Sidoo kale, safaaradda Israel ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in waraaqaha maalintii shalay uu madaxweynaha Israel ka guddoomiyey safiirka Somaliland ay tahay dhacdo taariikhi ah, iyadoo oo safaaraddu ay tidhi: "Waxaa noo sharaf ah inaannu soo dhoweyno safiir Maxamed Xaaji oo ah safiirkii ugu horreeyay ee abid ay Somaliland ku yeelato Israel." Geesta kale, safaaradda Israel ee dalka Faransiiska ayaa arrintan ku tilmaamtay mid taariikhi ah, iyaga oo bogaadiyey safiirka Somaliland ee dalka Israel. Waxa kale oo ay safaaradda Israel ay shacabka iyo dowladda Somaliland ku hambaliyeeyeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadii 1991-kii. Geesta kale, safiirka idman ee Somaliland ee u fadhiya Israel, Ambasador Maxamed Xaaji, ayaa isna qoraal uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda Israel uu la yeeshay kulan foolka fool ahaa oo ay labadooda isu keliyeysteen. Waxaanuu sheegay in ay ka wada hadleen waxa u danta ah labada waddan, isaga oo xusay inay muddo dheer wasiirka ay ka wada shaqaynayeen qadiyadan, islamarkaana ay isla garteen danta ku xidhan mustaqbalka labada dal, xidhiidhkooda iskaashiya oo dhan walba ah. Xidhiidhka Somaliland iyo Israel waxa uu noqon doonaa mid waara weligii oo marfac u keena labada waddan iyo dhammaan gobolka oo dhan, ayuu yidhi safiirka cusub ee Somaliland, Ambasador Maxamed Xaaji. Cawad Naasir Ismaaciil, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.